Taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley iyo magaalooyinka Wajaale ayaa maanta iskugu soo baxay magaalooyinkaasi, iyadoo halkaasina ay kala hadleen mas'uuliyiinta xisbiga Wadani taageerayaashooda garoonada kubadda cagta ee magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale.
Xisbiga Wadani wuxuu ka doonayaa shacbiga Somaliland inay maanta ugu hiiliyaan fartooda. Soo ugu hiilin mayno, soo ugu hiilin mayno. U baahan cid afka dalka lagala hadla adduunyada yaqaana. Sidaa daraaddeed wuxuu soo bandhigay xisbiga Wadani siyaasiyiin aqoon leh, caalamka ka soo shaqeeyey, garanaya.
Farteenna iyo codkeenna aynoo haya dee waxay kaga bixinay.
Shahaadaduu sitaana waa mujaahidnimo. Mujaahidnimo aqoon maaha, waa xabad badan baan.
Waxaananu maanta inagu aan taageeraynaa, midigteenna ku taageerayna xisbiga Waddani. Waddanina ha guulaysto.
Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, ganacsigeennii waxa sixir barar baa indhaha ka riday. Sixir bararkiina fartaadaa ku haysa. Sidaa awgeed waa in aad fartaada maanta ku ciil baxdo, berri ha qoomamayn waxa ku gaadha.
Waxaan u sheegayaa, Wajaale waxaa lagu yaqaanay miskiin koris. Magaalada Wajaale maxaa lagu yaqaanay? Miskiin koris. Iminkana ma jiro, miskiinkii baa meesha ka baxay. Iska daa miskiinkiiye, dadkii bakhaarada haystay baa iska yaabanba. Sicir baradkana yaa inoogu wacan? Yaa inoogu wacan? Waddana ha guulaysto, Waddana.
Ma qabiil baynu ku raacnay? Waxa laynagu yidhi qabiil baad ku raacdeene. Ma qabiil baynu ku raacnay? Waxa layidhi qabiil baad ku raacdeene. Rayigeennaynu ku raacnay, rayigeennaynu ku raacnay. Allahu akbar, Allahu akbar! Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaan la xaajiyey Muxiidiin Maxamed Daahir, TV Qaranka Somaliland, Gabiley.